Caalamka saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday xuska maalinta dhimirka adduunka oo sanadkiiba hal mar laga xuso. 10-kii Oktoobar 1992 ayay ahayd markii loo asteeyey xuska maalinta xanuunka dhimirka adduunka. Soomaaliya waa dalalka laga xuso dhacdadan. Dalka waxaa ku nool dad la ildaran xanuunka maskaxda oo aan haysan daryeelkii dowladnimo ee ay u baahnaayeen. Si guud dalka kama jirto meel ay damaanad qaaday dowladda oo lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunada maskaxda. Munaasabad baraarujina oo looga hadlayay xanuunada ku dhaca dhimirka ayaa lagu qabtay Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, qeybta culumta caafimaadka, waxaana looga hadlay sida ay ku yimaadaan xanuunada maskaxda, muhiimadda ay leedahay in dadka xanuunkan qaba loo helo daryeel caafimaad oo ku filan. Hormuudka kuliyadda caafimaadka, khabiir caafimaad iyo guddoomiyaha ardayda ee Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe ayaa ka hadlay arrintan.
Dadweynaha dhimirka wuxuu qofku ku dhaco waxaa la sameeyaa caafimaad degdeg ah. Waxa maaragta uu qabo, maaragta hadday maskax wareer tahay, hadday neerfo tahay, waxyaalaha neerfaha badanaa uu ku kacaa. Innaguna xaqiiqatan meeshii la rabay ma gaarsiisanin caafimaad ahaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijka xanuunka dhimirka laga hortegi doono, ciddii qabtana la daweyn doono insha Allah hadduu Alla idmo, ciddii maaragtay qabtana la caawin karo, aan laga cararin oo maaragtay.
Xoogga ma saarno sidee looga hortagi karayaa xanuunada ku dhaca maskaxda, qaabkee looga hortagi karayaa, qaabkee bulshadeena u wajahnaa. Fakri baanu bulshadeenna ay la daaladhacayaan, dagaalay la daaladhacayaan, baahiyaa la daaladhacayaan. Waxaasoo dhan waa socio economic saameyn karaya qofka mustaqbalkiisa. Berigii abaaraha haddaa xasuusataan, imise qof baa isdaldalay, imise qof baa maarata isgowracay, intee qof baa nolosha ka dhacay. Waxaa keenaya qof markuu xaalad arko, duruuftu ay ku badato, waktigu uu ku adkaado, cidhiidhi uu waddanku wakti ku noqdo, qofku waxaa soo baxaysa inuu ka fakera markaa nolosha sidaas u dhaafisa. Dadkaasaan u baahannahay inaan u qareenno, dadkaasaan u baahannahay inaan wacyigelin siino insha Allahu tacala hadduu Rabbi idmo. Dadkaasaan u baahannahay inaan tusno maanta inay tahay maalinta dadka dhiban ee mentalka ah inay helaan helyaho. Ajar baa laga helayaa, khayr baa laga helayaa. Waxaa jira dad fara badan oo muxsiniin ah oo sameeya dadkaas meel ay ku xareeyaan, cuntooyinka ku siiyaan, dressingka loogu sameeyo, nadaafadii loogu sameeyo, isla markaana qaybaha Ilaahay bay ka mid tahay xanuunku. Qofna kaneecuu garanaya malaria, qof wuxuu garanayaa TB, qofna dhibirkuu garanaya. Soo markaa qaybaha Ilaahay oo xanuunada dadka uu qaybiyo mid ka mida wey. Waxaa taqaanay hebel ama hebla oo shalay qof fiican ahayd, aqoon-yahamad ahayd, mutacalimad ahayd ama mutacalin ahaa oo beritoole suuqa wareegay. Qayb Ilaahay gartay weeye, ma aha wax qofku isagu uu leeyahay.
Xanuunada psychiatriga ama mental health diseaseska, xanuunada maskaxda ku dhacay, waxay ku dhici karaan cid kasta, laakiin mar kasta oo culaysku kugu bato oo aad laga yaabo inaad ka shaqaynaysid wax la yidhaahdo imtixaamaad aad gelaysid, laga yaabo inay kugu furan yihiin amuura, you lost your loved ones, ehelkaaga qof ka mid aad weydid, ama ay kugu furmaan amuuraha adduunyada waxyaalo ka mid ah, ama aad leedahay familial history oo waalidiinta iyo ehelkaaga ay leeyihiin xanuunadaas oo kale, waxaa dhacda qofkii inuu markaa calaamadihii dareemo. Inta badan dadka mental healthiga qabaayay uma tagaan baa la yidhaahdaayo, dhakhtar uma tagaan, waayo ma dar ma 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 garawsana inay maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Marka waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a, kow, inagu dad islaama baynu nahay, ka horta in lala yimaado asbaabta mental healthiga oo niri dikriga Ilaahay subxana wataala in la xuso, salaadaha waqtigooda lagu tukado, weese qabka, wax le qur-aankoo la akhriyo subaxdii ugu yaraan hal magaranaysaa xisbi ama maqro maa tayasara laka min alqur'aani inaad akhrisid, weese qabna inaad la timaadid. Wax la yidhahdo haddii ay ka badato awooddii intii aad waxaad samaynaysay, xanuunadina aad dareensan tahayna, markaa inaad dhakhtar u tagtid. Exercise inuu qofku sameeyo. Ogaada, exerciseku wuxuu ka hortagaa xanuuno aada u fara badan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.